Isku soo noqod waxaana khayrta meel walba joogtay oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, natiijooyinkii kasoo baxay kulamadii laga ciyaaray horyaalada. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo barbardhac niyadjaba la gashay kooxda kubadda cagta Everton, ciyaar ka dhacday gegada Stamford Bridge. Chelsea ayaantan xaaladda ayaa ku xun. Manchester City oo iska xadirisa wareegga semifinalka FA Cup-ka kadib markii ay lix gool ka dhaliyeen Burnley. Haaland oo hat-trick-giisii lixaad xilli ciyaareedkan dhaliyey. War ninkii Ronaldo ahayna caawa gool ayuu ku turtay oo kooxdiisa guul ayuu gaarsiiyey, weliba free kick cajiiba ayuu shabaqa dhex dhigay. Maxamed Saalax oo go'aansaday inuu ka tago Liverpool, halkuu ayuu qabanayaa? Haddii aan muuqaalka heshee noolaa gareeya, kanaalkana subscribe noo saara. Haddii aanu ku bilowno kulamadii la ciyaaray Premier League-ga, waxaa ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xilli nimankii Chelsea ahay gegada Stamford Bridge ay ku qaabileen kooxda kubadda cagta ee Everton oo iyaduna oo ka carareysa heerka labaad inay u noqdaan. Chelsea-na waxay rabtaa inay tartanka Champions League usoo dagaalamaan, maadaama nimanku ay fadhiyaan booska 10aado. Marka haddii caawa adkaan lahayeen, waxay soo geli lahayeen kaalinka sagaalaado, 40 dhibcood ayay yeelan lahayeen. Laakiin Chelsea barbara ayay galeenoo sidaa darteed 38 dhibcood ayay markii nimankii Chelsea leeyihiin. Barbardhacana waa barbardhac niyadjaba oo Chelsea wuxuu rajadeedii ka qaybgalka afarta sare ayuu god dheer kusii ridaya, maadaama kooxaha ka horeeya hadda Brentford oo ka horeysa, Liverpool oo ka horeysa iyo kooxaha kale Brighton iyo Newcastle iyo markaa egto dhibcay leeyihiin iyo Chelsea dhibcay leeyihiin, waxay taas ka dhigan tahay mid niyadjaba inay kooxda kubadda cagta Chelsea kasoo qaybgalkeeda tartamada qaarada Yurub siba jambaha oo markaan ceel dheer ee ku dhacdayo. Markaan waa uun sheekada lugtooda kuma jirto, farahooda way markaa way kasii baxaysaa. Marka loolanku saaid ayuu yahay. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea caawa 2 gool iyo 2 gool ayay gashay. Goolka koowaad ayaga ayaa bilaabeen oo waxaa dhalay Joao Felix, waxaa ka bareejeeyay Abubakar ninka la yiraahdo Abdua Zakore ayaana ciyaarta 69 daqiiqo gool iyo gool kooxda kubadda cagta Liverpool nimankii Chelsea ahay goolka ka dhaliyo gool iyo gool ciyaarta ka dhigay, halka 76 daqiiqana Kai Havertz oo rigooro ciyaarta 2-1 uga dhigay. Laakiinse 89 daqiiqo Chelsea waxaa saddexda dhibcood u diiday, yarina hal dhibic cirka loo diro, 1-1na aan kala qaadano, laacibka Elian Smith. Ninkan ayaana ciyaarta 89 daqiiqo ciyaar ka dhigay mid 2 gool iyo 2 gool ee kooxda kubadda cagta Chelsea taaka sidaa loogu dhigo, gegadoodana lagu celiyay. Nimanku saddex kulan ayay adkaanayeen oo tartamada oo dhan marka, laakiinse waxaa markan way soo gabagaboobeen oo Everton oo hoos ka carareysa ayaa nimankii ku dhegtay. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea sidaa ayaa barbaro loogu celiyay. Everton hadda kaalin 15aad imaadeenoo nimanku barbaraha dan ayaaba ugu jirtaba, 26 dhibcood ayay leeyihiin. Marka halka Chelsea ay leedahay 38 dhibcood. Marka kaalinka afaraad, top four, 49 dhibcood waa imisa? 11 dhibcood ayay u jiraan kaalinka afraad inay ay raadsadaan. Markii nimanka Chelsea ayna 27 kulan ciyaareen, marka nimanku rajadooda ceel dheer ayay kusii dhaceysaa. Dhanka kaleetana kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa gegada Etihad ku xasuuqday, ku xabaashay, ku gumaaday kooxda kubadda cagta ee Burnley oo hogaaminayo kabtankoodii hore, legendkoodii hore ee Vincent Kompany. Kompany lix gool ayaa loo dhiibay, tartankana waa laga saaray FA Cup-ka. Semifinalkana waxaa iska xadiriyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Citizenska ayaana wareega xiga u gudbay. Marka nimanku caawa way raaxaysteenoo goolal aad u fara badan ayay dhaliyeen, waxaana macquul ahayn wax u wada Haaland. Haaland macquul maahan wixiisa. Laba kulan sideed gool, saddex shan waxaa la dhaliyey jaambaha FA Cup-kana, saddex ayaa la dhaliyey. Marka ninku caadi maahan, xillina 42 gool tartamada dhan uu leeyahay ninka lagu magacaabo Erling Haaland. Xilli ciyaareedkana wuxuu dhaliyey lix hat-trick, lix hat-trick ayuu dhaliyey laacibka reer Norwegian ee Erling Haaland. Marka ninku caadi maahan, Haaland waxba lagama qaban karo, waa mashiin gooleed. Caawana goolashu waxay ahaayeen si aan caadi ahayn. Ninkan 32 daqiiqo, 35 daqiiqo iyo 59 daqiiqo hat-trickiisu wuu xirmay, halka Alvarezna 62 daqiiqo iyo 73 daqiiqo u dhaliyay laba gool. Ciyaartana 63 daqiiqo Belmeres ayaana goolka kala dhaliyay. Marka Vincent Kompany waxaa ku dhacday, war hedha animaa labistaa, maa ninkaa naga qabataan, maxaa waaye Kompany oo adiga soo labisay, bal Haaland hadaa wax ka qaban karta ka qabo. Marka Erling Haalandna wuu raaxaysanayayo FA Cup-ka. Markaa nimanku semifinal ayay joogaanoo Manchester City caadi maahan, caadi maahan City. Hadda fiiri, Laba match xiriira meeqaa la dhaliyey? 13 gool. Marna waa lix, marna waa toddobo. Ayaguna maxaa laga dhaliyay labadaas kulan? Hal gool oo keliya. Marka nimanku caadi maahan. Manchester war Citizensku nimanku waa wax kale, waxba lagama qaban karo Manchester City. Marka kooxda kubadda cagta ee Man City lixdaas gool ayay ku adkaadeen. Nimankii Burnleyna way xabaaleen, xilli Kevin De Bruyne cagadahabkoodu uu caawana caawimaad sameeyo. Ninkii Alvarez ahay ayuu gool ka caawiyey. Marka Man Cityna waxay barbareeyeen rikoorkii Manchester United, waana kooxda saddexaad igu tegista badan semifinalka tartankan. Marka Man City iyo umuureeda Haaland haddaan intaan ku dhaafno, CR7 Cristiano Ronaldo caawa odaygu kooxdiisa kubadda cagta ee Al Nasr guul ayuu gaarsiiyey, xilli kooxdiisa xilli dambe caawa ay fakadeen oo 2 gool iyo gool ayay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Al Nasr, xilli ninkii Ronaldo ahayna uu dhaliyey free kick cajiiba. Free kick wax kala ayuu dhexda ka dhigay kooxda kubadda cagta ee Alba kooxda la yiraahdo. Free kickgana wuxuu ahaa 30 yard mid ah. Marka ninku caawa Al Nasri comeback ayay sameeyeen, 2 gool iyo gool ayay ku adkaadeen. Goolka ayagaa lagu bilaabay, Ronaldo free kick ku bareejeeyey, ciyaaryahan kaleetona ee kooxdan u ciyaarana rigooro ayuu ku dhaliyey goolka oo Talisca la yiraahdo. Marka nimankii Al Nasri ahay way fakadeen caawa, comeback ayay sameeyeen. Marka Ronaldona waxba lagama qaban karo. Sideed kulan Al Nasri u ciyaaray, sagaal gool uu siiyey, hal hat-trick uu dhaliyey, hal free kickna wuu siiyey. Marka odaygu cimaamadiisa la meesto, meel walba uu tago wuu raaxaysanaya. Dhanka kaleetana wararka haddii aynu eegnana, kooxda kubadda cagta Liverpool wiilkeeda Mohamed Salah ayaa markaan go-aan gaaray mustaqbalkiisa ah, wuxuuna shaaciyey inuu ka dhaqaaqi doono gegada Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee ku ciyaarto. Salah ayaana go-aansaday inuu iskaga tago Liverpool. Laacibkan ayaa kusoo biiray kooxda kubadda cagta Liverpool 2017-dii. Marka ninku wuxuu u dhaliyey 178 gool, 74 goolna wuu caawiyey 293 kulan oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool, isagoona ku hogaamiyey ku guuleysiga Champions League iyo horyaalka Premier League. Marka Maxamed Saalax si kastaba ha ahaatee, odaygu markaan wuxuu rabaa inuu Merseyside ka tago oo meeshan ka cararo rabaa, waxaana ninkan la leeyahay La Liga ayuu aadayaa xilli ciyaareedkan. Maxamed Saalax ogaadahe, 22 gool ayuu Liverpool u dhaliyey, 11 kulan waa u caawiyey, 39 kulan oo Liverpool u ciyaaray. Si kastaba ha ahaatee, markaan Saalax wuxuu yiri: "Anigu waan dhaqaaqayaa oo waan baxayaa." La Liga ayuuna ku wajahan yahay, Barca ama Real midkood ayuu ku biirayaa. Laakiinse Maxamed Saalax mushaarka uu rabo waxaa bixi karta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo keliya. Hadda Liverpool 200,000 oo ka qaataa, ninkan 500 iyo ka badan oo rabaa. Marka wuxuu ka helayaa Real Madrid oo keliya. Waraaqayaarada muuqaalka heshan oo la garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.